Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Xijr. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoommadiisa u sheegay inuu yahay alla dembi dhaaf badan, say uga faa'iidaystaan qaladaad iyo dembiyaala hadday galaan, Rabbina ay u soo rujuucaan. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim. Uga waran oo u sheeg addoommadaydu anigu inaan ahay alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Sidoo kale u sheeg wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna cadaab aliim ah oo xanuun badan inuu yahay. Wanabbi'hum, waxaad u warantaa oo aad u sheegtaa rasuulkii Ilaahayow oo aad uga sheegtay Ibraahim dayfkiisii iyo martidiisii, id waqti dakhaluu ay u soo galeen calayhi calaa Ibraahiim dushiisa ay u soo galeen martidii. Faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, assalaamu calaykum, macnaha way salaameen. Sallamnaak, waan ku salaannay. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi markuu salaanta ka qaaday, innaa annagu minkum xaggiina wajiluuna, kuwa ka baqayaan nahay, war waa idinka cabsanaynaaba. Sababtu waxay tahay martidan markay yimaadeen wax laga cabsaday sameeyeen. Ibraahiim intuu cararay uu dibi u soo gowracay, uu hilibkiisii u solay, uu markaa u keenay, gacanna way u haatin waayeen, way cuni waayeen. Mar allaala markuu arkay Ibraahiim martidii gacantooda oo aadayn dhanka cuntada, cabsi buu ka dareemay, waa cabsaday. Qaala wuxuu yidhi innaa anagu minkum xaggiina martiyay wajiluuna, kuwa ka baqaya ayaa nahoo, waan idinka cabsanay. Id waqti dakhaluu ay u soo galeen calayhi Ibraahiim korkiisa, faqaaluu oo ay dhaheen salaaman, waa ku salaannay. Qaala wuxuu yidhi innaa annagu minkum xaggiina wajiluuna, kuwa ka baqahaya ayaa nahay. Qaaluu martidii waxay dhaheen laa tawjal, ha baqin, ha cabsanin bay dhaheen. Innaa anagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin ee cilmi badan. Ghulaam caliim ahoo cilmi badan baan kuugu bishaaraynaynaaye Ibraahiimow ha cabsanin. Qaaluu waxay dhaheen laa tawjal, ha baqin, ha cabsanin bay dhaheen Ibraahiimow. Innaa anagu nubashiruka, iska daa inaad naga cabsatee, bishaaraanba kuu wadnaa, bishaaraan kuu sidnaa. Innaa anagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin oo cilmi badan. Ghulaam caalim ah ayaan kugu bishaaraynaynaa. Inta badan bishaarada labada wiil ee Nebi Ibraahim la kala siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq ah, caliim haddii la dhaho inta badan waxaa loola jeedaa waa Isxaaq, amaa Ismaaciil xaliim baa inta badan lagu tilmaamaa. Marka rusushaani waxay ahaayeen martidan rusul alla soo diray. Sababta ay u socdeenna Nebi Luud qoomkiisii oo kibir ka batay, xaq diiday, inay soo tirtiraanay soo halaagaan socdeen. Nebi Ibraahim waxay lugta la soo mareen inay bishaaradan siiyaan. Xaaskiisii hore ee mataqaanaa ahayd Haajara yaa wiil dhashay. Markay wiil dhashayna waatuu xaram ka dejiyey. Markuu ka soo laabtay Saara, qoomkan halaagoodiina loo soo diray malaa'igtii, yay Ibraahim waxay u soo mareen gabadhii Saara oo aan owlaad lahayn inay canug ugu bishaareeyaan. Huud baannu ku soo marnay. Mar allaala markii ay saa xaaladdu dhacday ayay naagtiisii timid, waimra'atuhu qaa'ima fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaq baan ugu bishaaraynay, Isxaaq gadaashiisana inay Yacquub dhali doonto, awooto ama ayeeyey markaa u noqonayso. Qaaluu waxay dhaheen laa tawjal, ha baqin, cabsanin Ibraahiimow, innaa anagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin ee cilmi badane. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi abashartumuunii, ma ii bishaaraynaysaan, calaa an massaniya alkibaru, ayada oo ay gabow ii odaynimo i taabatay darteed miyaad wiil iigu bishaaraynaysaan? Fa bima tubashiruunii, seed iigu bishaaraynaysaan? Fa bima tubashiruuna, seed iigu bishaaraynaysaan buu yidhi. Gabowaaba i taabtay, odaynimaan ku suganahay, gabow ayaan ku suganahee, fa bima tubashiruun, seed iigu bishaaraynaysaan? Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim abashartumuunii, ma ii bishaaraynaysaan inaan canug dhalahayo, wiil inaan dhalaayo maad iigu bishaaraynaysaan? Calaa an massaniya alkibaru, ayada oo ay kibar, gabow io odaynimo ay i taabatay. Fa bima sideebaad tubashiruuna aad iigu bishaaraynaysaan? Waaba gaboobay. Ayada laftigeeda maxay tiri? Yaa weylataa a alidu wa ana cajuusun, halaagaygiyow ma dhalaa anoo duq ah, wahaadaa baclii, kanna ninkaygii yahay, shaykhii oday uu yahay. Arrintan waa shay lala yaabo. Ibraahiimna muxuu yidhi abashartumuunii, ma waxaad iigu bishaaraynaysaan canuga, calaa an massaniya alkibaru, ayadoo ay kibar iyo gabow iyo odaynimo ay itaabatee, fa bima sideebaad tubashiruunii, fa bima tubashiruuna, seed iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay dhaheen basharnaaka bilxaqi, xaq baan kuugu bishaaraynay, ee falaa takun ha ahaanin min alqaanitiina, kuwa quusta. Ibraahiimow ha quusanin, raxmad alla lagama quusto. Gabow iyo duq, odaynimo iyo waxaad doonta ku sugnow, waxaan kuu bishaaraynay waa xaq, waxaan kuu bishaaraynay waa dhab, waxaan aan kuu sheegnay waa wax imaanaya. Qaaluu basharnaaka, waxaan kuugu bishaaraynay waa bilxaqi, arrin xaq ah, dhab baan kuugu bishaaraynay, falaa takun ha ahaan Ibraahiimow min alqaanitiina, kuwa quustee raxmadda alla ka quusta. Qaala Ibraahiimna wuxuu yidhi waman yaqnatu, yaa quusta oo ka quusanaya min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ila addaalluuna, kuwa dhumay maahane. Inta dhuntay maahee yaa kale oo ka quusta naxariista Ilaahay? Ya'si iyo quusasho laga quusta naxariista Ilaahay waa kabaa'irtii dunuubaha waaweyn. Weligaa naxariis Ilaahay ha ka quusanin, raxmad Ilaahay lagama quusto, waxaa uun ka quusta qoom dhumay iyo qoom gaalo ah. Qaala waman yaqnatu, yaa quusanayoo ka quusta buu yidhi min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ila addaalluuna, kuwa dhumay maahane. Qaala wuxuu yidhi malaa'igtii ama Ibraahiim dheh, famaa khadbukum, maxaa xaalkiinu yahay? Ujeeddada iyo da'tii arrintaad u socotaan waa maxay? Ayuha almursaluuna, kuwiinaan la soo dirayo. Ibraahim markay cabsidii ka baaba'day, bishaaradii ay u timid, hadal buu bilaabay. Hadal ayuu markaa bilaabay oo inuu la doodo malaa'igtii ama martidii tiibuu markaa guda galay. Waan soo marnay falamaa dahaba can Ibraahiima alrawx wa jaa'athu albushraa yujaadilunaa fii qowmi Luut. Ma allaala markii Ibraahim cabsidii ka tagtay, bishaaradiina ay u timid, wuxuuba kana laga doodayaa Luut qoomkiisii xaggooda. Qaala famaa khatbukum, ujeeddadiinnu maxay ahayd buu yidhi ayuha almursaluuna, kuwiinaan la soo dirayo. Qaaluu waxay dhaheen innaa anagu ursilna, waxaana loo soo diray ilaa qowmin mujrimiin, qoom dembiile ah, qoom mujrimiin ahoo dembiilayaal ah ayaan u soconaa oo naloo soo diray halaagooda. Waa qowmu Luut baa loola jeedaa.
Luud qoomkiisa in badan buu wacdiyey, xaq u sheegay, diin iyo wax kasta xasuusiyey, weli waa la kari la'yahay, weli amarka allay qaadan la'yihiin. Taasuu marka Ilaahay u tilmaamayaayo Nebi Ibraahim mar allaala markii cabsidii ay ka tagtay buu yidhi, maxaa u socotaan? Ayaguna waxay dhaheen waxaana loo soo diray qoom mujrimiin ah, ilaa aala Luutin, Luut ahalkiisa maahane. Ahalkan marka leeya waa intii rumaysay. Innaa anagu lamunajuuhum, kuwii badbaadinayaanu nahay Luut aalkiisa, ajmaciina dhammaantoodba, ilaa Luut intii rumaysay maahane, ilaa aala Luutin, Luut ahalkiisii maahane. Innaa anagu lamunajuuhum, waan korinaynaa, kuwii korinaya oo badbaadinayaan nahay, ajmaciina dhammaantood, ila imra'atahu, xaaskiisa maahane, naagtiisa maahane, waa cajuusadii. Qadarnaa, waan qadarnay, innahaa ayadu la min alghaabiriin, kuwa harahaya ee cadaabka u haraya inay ka mid tahay yaa loo jaangooyey ayada. Waayo gabar dhib badan bay ahayd, nebigii Luut ahaa ayay khiyaantay. Ilaahay asagoo ka hadlaya ayada iyo Nebi Nuux naagtuu qabay ayuu yidhi, kafaruu imra'ata Nuux wa imra'ata Luut, labadooduba kaanataa taxta cabdayni, laba addoon hoostooday ahaayeen oo min cibaadinaa saalixayn, addoommadeenna fiicfiican ka mid ah. Maxay sameeyeen? Fakhaanataahumaa, way khiyaaneen. Falam yugniyaa canhumaa min Allaahi shay-an, alla agtiisana waxba ugama tarin. Waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin, naarta gala oo kuwa gelahaya micigooda la gala ayaa markaa lagu yidhi, ilaa aala Luutin, Luut ahelkiisii maahana. Innaa anagu lamunajuuhum, kuwii korinahaya ayaanu nahay, ajmaciina dhammaantood, ila imra'atahu, xaaskiisa maahane. Ila imra'atahu waa naagtiisa. Qadarnaa, waan qadarnay oo waxaan ku tirinay oo la dhex geeray oo lagu jaangooyey, innahaa ayadu la min alghaabiriin, kuwa inay markaa ku jirto. Falamaa markii jaa'a ay yimaadeen rusushii aala Luutin, Luut aalkiisii ay u yimideen, almursaluuna kuwii la soo diray, qaala wuxuu yidhi, innakum adinku qowmun munkaruun, qoom la inkiraa tihiin. Munkarka wuxuu la jeedaa qoom aan la garanaynin. Idan qofka mar allaala markaadan garanayn qof la inkiraad oo kalead ugu camal fashaa, habkaad u fiirinaysa iyo sa hadalkuu kaaga soo bixi la'yahay iyo xaaladaasoo dhan qofka inaadan garanayn waa laga qiyaasayaa. Waayo waa rusul malaa'ig ah oon weligood la arkin, kaaga sii daran suurad aadami bay wataan. Saasay markaa ku yimideen. Falammaa goortay jaa'a ay yimaadeen aala Luutin, Luut ehelkiisii ay u yimideen, almursaluuna kuwii la soo diray, qaala wuxuu yidhi, innakum adinku qowmun, qoom ayaa tihiin, munkaruuna aan la garanayn. Qaaluu waxay dhaheen, bal ji'naaka, waxaan kuula nimid, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yamtaruuna kuwii ka shakiya. Maxay ka shakin jireen? Cadaabkii. Wax badan buu cadaabka uga digay. Walaqad andarahum batshatanaa fatamaaraw binnudur, wuxuu kaga digay qabashadeennii buu yidhi Ilaahay. Nudurtii bay ka shakiyeen, kuwii digahaya ayay markaa ka shakiyeen. Qaaluu bal ji'naaka bilxaqi, xaq ayaan kula nimid bay. Qaaluu waxay dhaheen, bal ji'naaka, waan kuula nimid oo waxaan la soconaa, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa yamtaruuna kuwii markaa shakiya. Wa aataynaaka, waxaan kuula nimid, bilxaqi, xaq baan kuu nimid oon kuu wadnaa oo kuu keennay. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwii run sheegaaya ayaanu nahay, saadiqiin run sheegayaanahoo run ayaan markaa kuu sheegaynaa, run ayaan markaa kuu sheegaynaa. Sidaa darteed ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, rusushii markay u yimideen Luut wuxuu ku yidhi, waa ma idin garanayno. Ayagana waxay dhaheen, xaqba waxaan kula nimid wixii ay ka shakin jireen oo cadaabkii ahaa. Wa aataynaaka, waa kuu keennay oo waxaan kuula nimid, bilxaqi, xaq, wa inna anaguna la saadiquuna.
Kuwii run sheegahaya ayaan nahay. Fa asri dheelma biahlika, ehelkaaga la dheelma, biqitcin gobol oo min alleyli habeenka ka mid ah, gobol habeenka ka mid ah la bax ehelkaaga. Wattabic raac adbaarahum, gadaashooda raac adigana. Walaa yaltafit yuusan soo milicsanin minkum xaggiina axadun axadna yuusan gadaal soo dhuganin ee horay uun u socda. Wamduu taga meesha laydin faray, meesha Ilaahay idin amraayana aada, dhaqaaqa oo baxa oo meesha idin amrahayo Ilaahay markaa taga. Waataynaaka bilxaqi, xaq baan kuula nimid, wa innaa anagu la saadiquuna, kuwii run sheegayaa nahee. Fa asri dheelmaluudow la bax biahlika ehelkaaga waa intii ku rumaysaye, biqitcin gobol baxa oo min alleyli habeenka ka mid ah. Meeshaan hadda la joogo waa meel laysku halaagayo, dhulkiibaa dadkii lalaga dabagedinayaa, rafaad iyo dhib baa imaan doona. Luud oo ka bax oo ka saar intii adi ku rumaysay, ehelkaaga ka baxa baa la yidhi. Fa asri biahlika, ehelkaaga la guuray, biqitcin min alleyli gobol habeenka ka mid ah. Wattabic raac adigana adbaarahum, gadaashooda raac. Walaa yaltafit minkum axadun, qofna yuusan soo dhugan, yuusan soo milicsanin. Wamduu taga xaysu tu'maruuna, meesha laydin amrahaya aada. Waqadaynaa waan xukminay, waqadaynaa waan u soo gudbinay haddii kale ama waan u sheegnay, ilayhi Luud xaggiisa daalika alamra, amarkaa ee kaa ah. Kuwani in la halaagaya ayaan u sheegnayoo waxaan u sheegnay amarka kaa ah anna daabira haa'ulaa'i, kuwani ciribtooda maqtuucun tu la gooyey inay tahay, musbixiina subxii in la halaagi doono, macnaha subxii in ayagoo dhan la dabargoynayo la baabi'inayo ayaan soo gaarsiinay. Waqadaynaa waan soo gaarsiinay ilayhi Luud xaggiisa daalika alamra, amarkaa oo kaa ah, amarkaas ayaan soo gaarsiinay oo ah halaagooda, anna daabira haaulaa'i, kuwani ciribtoodu maqtuucun tu la gootiraya inay tahay, musbixiina subxii. Inta cadaabka saa loogu sheegay baa Nebi Luud markay martidii u soo galeen dadkii xaafadda deganaa, khaasatan raggii akhlaaqda xumaa ee niman uun raadin jiray, dumarba ka tegi jiray oo cararaya waa kuwaana. Wa jaa'a ahlu lmadiinati, Madiine ehelkeedii baa timid, yastabshiruuna, ayagoo bishaaraysanaya. Maxay ku bishaaraysanayaan? Saddex wiil oo qurqurux badan baa guriga Luud joogaa. Wixii baa laysa soo gaarsiiyey. Orod iyo waxaa laysku soo dhigay waddada. Gurigii Luud baa la yimid, albaabkaa la garaacaya, way riixayaan albaabka, asagana wuu ka riixayaa. Saa darteed baa mashaakil dhibaato badan meeshii ka dhacday. Mar allaala markay meesha yimaadeen Luud aad buu u murgooday, waayo marti gurigaaga joogta oo loo fara dhaafo oo la gacan xumo lagu sameeyo, la jiijiido, dhibkeeday leedahay. Wa jaa'a ahlu lmadiinati, madiinadii iyo magaaladii ehelkeedii baa yimid, yastabshiruuna, ayagoo faraxsanoo bishaaraysanaya. Alla maanta way niigu jirtaa bay leeyihiin, rag baa yimid qurux badan. Yastabshiruuna, ayagoo bishaaraysanaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luud, inna haa'ulaa'i kuwani dayfii, martidayda waaye. War kuwaan ma u jeediin, waa martidaydee, falaa tafdaxuuni, ha igu ceebaynina, ha igu fadeexaynina. Marti gurigaaga joogtoo dhib la gaarsiiya ceeb ka weyn ma jirto, fadeexa ka weyn ma jirto. War qoomkeeyow, kuwani waa martidayda ee dhaafa. Qaala inna haa'ulaa'i, kuwa kani dayfii waa martidayda, war gurigaygay soo galeen oo anay marti ii yihiine dhibka ka dhaafee. Falaa tafdaxuunii wattaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhsuunii, ha i murjinina, ha i murjinina ee dhaafa. Qaaluu waxay dhaheen, awalam nanhaka, horta soo kaama reebin, can alcaalamiina, caalamka xaggiisa. Qof aad martigelin karto oo aad naga hor istaagi karto oo aad naga celin karto miyuusan jirin? Soo kuma dhihin hadda ka hor. Qaaluu awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin oo aanan ku dhihin daa dadka ha naga celinine, can alcaalamiin, Caalamka iyo oonkan iyo adduunkan iyo koonkan wixii ka yimaada ee meeshaan soo mara annaga iyo ayaga noo kala dhex bax, sow kuma dhin hadda ka hor. Maxaad noo hortaagan tahay Luudow? War Luudow, maxaad noogu diidan tahay arrintan? Maxaa mar kasta dadka aad nooga celisaa? Waa akhlaaq xumo tan ugu daran waaye. Rag rag isticmaala iyo nin nin gadaal uga taga waa dadka ugu horreeyey adduunka ku sameeyey, sida Ilaahay tilmaamay. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Caalamka wax uga horreeyey qoomuluud ma jirin. Saa darteed baa arrinta akhlaaq xumida ah, foolxumida iyo dhibaatada ay leedahay markii la halaagayo waanu arki doonaaye, dhowr cadaab baa laysugu daray. Dhagxaan waa lagu soo qubay, waa lagu qayliyey, dhulka waa lala gediyey, mashaakil fara badan iyo cadaab kala nooc nooca ayuu Ilaahay isugu daray subxaana wa tacaala. Wa jaa'a, waxaa yimid ahlulmadiinati, magaalada ehelkii degganaa ayaa yimid, yastabshiruuna, ayagoo bishaaraysanaya ayaa waxay yimaadeen gurigii Nebi Luut calayhi assalaam, waxayna ku bishaaraysanayaan wiilashaa yimid. Qaala Nebi Luut wuxuu yidhi markii albaabkii soo dhoobteen oo ay leeyihiin noo soo bixi ragga, inna haa'ulaa'i kuwani dayfii waa martidaydee, falaa tafdaxuunii, ha igu ceebaynina, fadeexa ha i gelinaya, wattaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhsuuni, hana i hoojinine, ha i murjinine. Qaaluu waxay dheheen horta akhlaaq afdheerinimadaada Luudow, awalam nanhaka cani alcaalamiin, maxaad u calaacalaysaa? Hadda ka hor sow kaama reebin caalamka. War adduunkan waxaa jooga dadka yimaadee ragga yimaada ha marti gelinin sow kuma dhihin, faraha nooga qaad sow kuma dhihin, hana dhexgelin sow kuma dhihin, ha naga celinin ma ku dhihino. Qaaluu awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin cani alcaalamiina, caalamiinta xaggooda. Ragga adduunkan ka imaanaya wax aad naga celin karta iyo wax aad naga reebi karta iyo wax aadna dhihi karto jooji oo dhaafa yaynan markaa jirin. Saasaan horey kuu dhahnay. Id waqti balxus dakhaluu ay u soo galeen martidii calayhi calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa, faqaaluu waxay dhaheen salaaman, waa ku salaannay. Qaala wuxuu yidhi asagana markuu salaantii ka guddoomay, innaa anagu minkum xaggiina wajiluuna, kuwa ka cabsanayaan nahay. Qaaluu waxay dhaheen laa tawjal, ha baqin, innaa annagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin ee cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi asagiina abashartumuunii, ma iigu bishaaraynaysaan canug calaa an massaniya alkibaru, ayadoo gabow iyo odaynimo iyo kibar iyo weynaan ay itaabatay, fa bima sideebaa tubashiruuna iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay dhaheen basharnaaka bilxaqi, si xaq ahaan kuugu bishaaraynaynaa oo waxaan kuu bishaaraynaynaa waa dhab. Falaa takun ha ahaan Ibraahiimow min alqaanitiina, kuwa quusta mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi waman yaqnadu, yaa ka quusta min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ila adaalluuna, kuwii dhumay maaha. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim famaa khatbukum, ujeeddadiinnu maxay tahay ayuha almursaluuna, kuwiinaan la soo dirayo? Qaaluu waxay dhaheen innaa anagu ursilna, waxaana loo soo diray ilaa qowmin qoom xaggood mujrimiina oo dembiilayaal ah, ilaa aala Luutin, Luut ahelkiisa maahane. Innaa annagu lamunajuuhum, waannu badbaadinaynaa ajmaciina dhammaantood. Luut ehelkiisa oo dhan waan korinaynaa intii rumaysay waagii ehelkiisiibe, ila imra'atahu, haweenaydiisii maahane, sawjadiisii naagtiisa maahane. Qadarnaa, waan qadarnay ayada, oo waxaa lagu qadaray oo lagu daray innahaa ayadu la min alghaabiriina, kuwa cadaabka u haraya inay ka mid tahay. Falamaa markii jaa'a ay yimaadeen aala Luutin, Luut ehelkiisii markay u yimideen almursaluuna, kuwii la soo diray, qaala wuxuu yidhi inna adinku qowmun, qoom baa tihiin munkaruuna ee markaa la inkiro. Qaaluu waxay dhaheen bal ji'naaka, waxaan kuula nimid bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaa yamtaruuna kuwii ka shakiya. Wa ataynaaka, waan kuu nimid oo waxaan kuula nimid oon kuu keennay bilxaqi, xaq, Wa inna anaguna la saadiquuna, kuwii run sheegayaanahee. Fa asri dheelmo oo la jarmaa biahlika ehelkaaga biqidcin gobol oo min alleyli habeenka ka mid ah, wattabic raac adigana adbaarahu gadaashooda soco oo walaa yaltafid yuusan soo dhuganin gadaal minkum xaggiina axadun axad ka mid ah, hal qof oo idinka idinka mid ahna yuusan gadaal soo fiirinin. Wamduu taga xaysu tu'maruuna, meesha laydin farahayo oo laydin amray aada. Waqadaynaa waan xukminay ama waan u sheegnay, waxaan u soo gudbinay ilayhi Luud xaggiisa daalika alamra, amarkaa ee kaa ahoo ah in la cadaabi doona, anna daabira haa'ulaa'i kuwa ciribtoodu maqtuucun tun la gooyey inay tahay oo la goynayo, macnay la halaagayo, musbixiina subxii. Wa jaa'a ahlu lmadiinati, magaaladii ehelkeediina way yimaadeen, yastabshiruuna ayagoo faraxsan oo bishaaraysanayo. Alla rag baa noo yimid maantay ku jiraan, aad bay u faraxsan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luudna, inna haa'ulaa'i war kuwani dayfii martidayda waaye, war anay marti ii yihiin, anaa martigeliyaye, falaa tafdaxuuni ha igu ceebayninoo ha igu fadeexaynina, wattaquu allaaha alla ka cabsadee iska daaya, walaa tukhsuuni anna ha i murjinina. Qaaluu waxay dhaheen horta awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin Luutow can alcaalamiina, caalamka xaggii, war nin yimaadaha naga celin soo kuma qof aad martigelin karta ma jirto kuma dhihin miya? Raggaan imaanaya iyo annaga noo kala dhex bax ma ku dhihin miya? Maxaa dhici doona? Waynu habeen dambe in shaa Allah. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.